Calculus with Analytic Geometry, Preview of Calculus, Lesson 1B. Waxaa halka inooga sii socda casharadeenii aan ku barinaynay macnaha calculuska. Waxaan macnaha yarab fiirinaynay maxaa laga wadaa differential calculus iyo rate of change. Videohan waa videohanii labaad. Waxaan soo qaadanaynaa examplekan, waxaana la siiyey functionkan y is equal root x. Y is equal root x wuxuu macnaha graafkiisa u sawirmaya sidaan qaybtan, inkastoo qayb kaloo hoos jirta ay jirto oo negative ah, annaga laakiin qaybtan positive kan danaynayna. Marka waxaana la yidhi functionkan waxaa raadisaan macnaha slope of tangentiga, macnaha halkan bartaan la yidhahdo 4 iyo 2. Bartaanaan soo qaadanaynaa, bartaasaan soo qaadanaynaa. Bartaan waa maxay? Waa 4 iyo 2. Waxaan leenahay bartaan waxay noo tahay 4 iyo oo x keena ah iyo 2 oo ah y-deena. Marka bartaan waxaan raadinaynaa slope of tangentigeeda. Tangentna waa naqaanaa, waa xariiq halkaas taabata oo halkaas bar keliya taabanaysa. Inta aynaan raadinin, waxaan ku raadinaynaa slope of secant anagoo macnaa evaluation ku samaynayna. Waxaan soo qaadanayaa bar dhinacan ka jirta, bar dhinacan ka jirta. Bartaan kasoo qaad inay tahay halkan, inay ku aadan tahay halkan, inay ku aadan tahay barteena halkan ku aadan. X-ku waa maxay? X-ku waa 3, x-keenu waa 3. Y-deenana waa maxay? Halkaas ku bedel 3-da, halkaas geli 3, macnaha root 3 ay noqonaysaa. Halkan waxay noqonaysaa root 3. Marka waa maxay bartaas? Waa bartaan wey. Marka iyada halkaas oo root 3 ah. Bar kalaan ina evaluation ku sameynaynaa, bar kale oo dhinacan ka jirta. Barta dhinacan ka jirta waa maxay? Waa 5 wey. Labadan baroo dhinacan ka jirtaa fiirinaynaa. Bartaan kalena waa maxay? Halkaan aan tegaynaa, waa maxay? Waa 5. Halkaana maxay ku aadan tahay? Aan fiirino. Halkan waxay ku aadan tahay, aan dhahna halkan waxaan leenahay 5. Barteena kale maxay noqonaya? 5ka halka geli, y-deeda waa root 5. Waa ila fahanta. Marka saddexdan baroodaan fiirinaynaa. Mar waxaan isku fiirinaynaa, macnaha waxaan raadinaynaa secant line-ka u dhexeeya barta 3-ga iyo barta 4-ka. Mar kale waxaan fiirinaynaa secant line-ka u dhexeeya barta macnaha 5-ka iyo barta 4-ka. Marka waxaan qiyaasaynaa bal numberkan macnaha wax uu yahay. Haddii aan fiirino macnaha pointigeena, aan kasoo qaad inuu noo yahay b, kasoo qaad inuu bartaan noo tahay b, inay noo tahay halkan waxaan leenahay b. Marka annaga evaluation waxaan ku sameynaynaa, maxaan ku sameynaynaa? Waxaan evaluation ku sameynaynaa baraheena ah markaan u fiirino x iyo f of x keena. X iyo f of x keena markaan fiirino, waxaan soo qaadanaynaa marka ugu horeeya bar waxaan soo qaadanaynaa aan ku darna xataa bartaan aan raadina iyada laftigeeda. Bartaan xataa aan raadina. Bartaan maxay noo noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa 1 1. Aan fiirino bartaan xataa, aan fiirino bartaan iyo waxaan isku fiirinaynaa haddana laftigeeda iyo barteena 4-ka secant line-ka ka samaysmaayo. Bartaan waa maxaan leenahay marka? Waa 1 oo x keena ah iyo root 1. Root 1 na waxa weeye waa 1 way macnaha. Marka waa 1 iyo 1. Marka kow, marka hore evaluation waxaan ku sameynaynaa 1 iyo 1, waa qodob. Haddana waxaan evaluation ku sameynaynaa 3 ayaan ku sameynaynaa iyo root 3. Waa ila fahantay? Halkaan aan xariiqdeena dheereyno. Maxaan leenahay? Waxaan kaloo evaluation ku sameynaynaa, waxaan ku sameynaynaa 5 iyo root 5 oo ah barta 4kan. Mar walba u fiirinaynaa 4 2ga, barteenana u fiirinaynaa. Waa ila fahantay? Marka slopeka secantigeena maxaan ku helaynay? Macnaha slope of secant maxaan ku helaynay? Waxaan ku helaynay in aan kala jarno macnaha y2 minus y1, aan u qaybino x2 laga jaray x1. Marka annaga hadda haddaan dhahno macnaha xyaalkeena iyo y-deena, y2deena, barta aan haysano waxaan kasoo qaadaynaa inay noo tahay x1 iyo y1. Baraha kale oo dhan waxaan kasoo qaadaynaa marka inay tahay x2 iyo y2. Markaan u fiirinayna tan waxaan kasoo qaadaynaa macnaha x2 iyo y2. Markaan u fiirinayna tan waxaan kasoo qaadaynaa x2 Iyo y2, ilaa mid kasta gaaraan u fiirinaynaa. Waa ila fahantay? Mid walba bracket aan ku xiraynaa. Marka slopekeena waxaan ka bilaabaynaa marka ugu horeeya, macnaha one iyo waxaan isku fiirinaynaa iyo xariiqdaas, one iyo xariiqdaas. Maxaan ka wadaa? Inaan secant line halkan ka samayno. Marka xariiqdeena secant lineka waa kana, waxay noo jaraysaa, waxay jaraysaa bartan aan ku muujino, waxay noo jaraysaa bartan iyo waxay jaraysaa barteenan kale oo bda noo ah. Labadan barood ay jaraysaa. Waa ila fahantay? Xariiqdan slopekeeda marka maxaan ku helaynaa? Slopekeeda waxaan ku helaynaa y2. Y2 yaa noo ah? Marka waxaa noo ah y2, waxaa noo ah one, waa kaa one-ka noo ah. Marka maxaan leenahay slopeka secantaha? Maxaan leenahay slopekeena oo secantaha? Maxaan leenahay? Waxaan dhehaynaa one oo y2 noo ah oo aan ka jarnay halkan y1 keena waxa weeye iyadana waa two, macnaha waa one kaas oo aan ka jarnay two-ga, aan u qaybinay haddana one oo aan ka jarnay four tan, one minus four. Halkan markaan ka jarnay maxay noo noqonaysaa? Minus one aa noo soo haray, halkan waxaa noo soo haray minus three. Markaan isku qaybino oo halkan waxaa noo soo haray hal loo qaybi minus minuska isu qaybi, one loo qaybi three, maxay noo noqonaysaa? Marka calculatorkeeda gelisid waa 0.33 oo socota, macnaha continuous ah. Marka slopekeena hadda waxaan helnay secantiga ee labadan barood u dhexaysa, macnaha one one-ka iyo four two-ga, wuxuu noo noqday 0.33333. Hadda waxaan fiirinaynaa haddana slopeka, waxaan fiirinaynaa haddana waxaan isku fiirinaynaa slopeka bartee, waxaan isku fiirinaynaa bartan oo hadda macnaha three root three ah iyo bartan kale aan isku fiirinaa, ayagana aan secant line marino. Mar kale xariiqdeena secantiga waa sameynay, waxa weeye waa tan, waa bartan, waa aragtaa, waa bartaas iyo haddana bartan bdeeni. Marka haddana xariiqdeena waa taas secant linekeena, laba barood ay jaraysaa. Marka xariiqdeena secant lineka iyadana aan fiirina numberkeeni wuxuu noqonaya. Numberkeeni ugu horreeyay, labadan ugu horreysay, wuxuu ahaa 0.33. Aan fiirina kan, maxaa leenahay? Muxuu noola mid yahay xariiqdeenaan haddana secant lineka ee bartan, macnaha three root three iyo four iyo two-ga? Maxaan ku horeynaynaa? Waxaan ku horeynaynaa y2, waa kaa y2 noogu horeyso, macnaha waa root three. Waa ila fahantay? Waxaan leenahay root three oo aan ka jarnay y1 keena oo ah two. Maxaan leenahay? Maxaa u qaybinaynaa haddana? X two deena waxaa noo ah three minus, maxaan leenahay haddana, four. Marka maxaan markaan labada isu qaybino, maxaan leenahay halkan? Halkan waxaa waaye root three minus two. Halkan waxaa inoo soo baxaya markaan kala jarno minus one aa noo soo baxay. Intaa calculatorkaaga geli. Markaa calculatorkaaga gelisay, intaan isu qaybisid, waxaa kuu soo baxaya 0.2679 something. Waa ila fahantay? Marka hadda numberkeeni wuu isbedelay. Markii hore waxaan joognay macnaha 0.33. Markaan barteena soo durugnay, waa aragtaa, waa soo dhaqaajinay, macnaha rate of change aan sameynaynaa. Waxaan kusoo soconnaa dhinacaanna, waa kasoo soconaynaa barteena, barta b yaa imaanaynaa. Dhinacaan kalena waa kasoo soconaynaa, barta b markaa imaano, dhinacaan kalena waa kasoo soconaynaa. Waa fiirinaynaa barteenaan tangentiga wuxuu noqonaya, muxuu ku aadan yahay qiyaastii, waan qiyaasaynaa. Hadda dhinaca markaan kasoo soconay, inta markaan joognay 0.33 uu ahaa macnaha lineka oo macnaha slopeka oo slopeka oo secantiga. Bartii markaan soo dhaqaajinay oo aan three imaanay, waxa slopekeeni noqday oo secantiga ahaa 0.26, macnaha 79 something. Marka aan fiirina dhinacan kale aan ka imaanaynaa. Bal haddana waxaan isku fiirinaynaa bartan, waa la fahamtay, bartan five ka ah iyo waxaan isku fiirinaynaa barteenaan haddana bida ah, bal numberkii wuxuu noqonayo. Marka hadda xariiqdeennii oo macnaha secant lineka ayaan sameynay, laakiin waxaan isku fiirinaynaa barteenaan five ka ah, waa aragtaa, barteenaan five ka ah iyo waxaan isku fiirinaynaa barteenaan ahayd awal, macnaha four iyo two-ga, labadii barood aan isku fiirinaynaa. Waxaan leenahay bal numberkeena secant lineka haddana waxa isbedelaan fiirinaynaa. Waa ila fahamtay? Waxaan leenahay slope of secant line ee haddana ah labadan barood u dhexeeya muxuu noo noqonayaa? Yaa noo ah macnaha y2? Yaa noo ah? Waxaa noo ah root five-ka. Waa ila aragtaa, waxaa noo ah Root five, five aan rabaa, iga raalahow. Minus aan leenahay, minus waxaan leenahay, soo maha? Y two deena, y one keenaan rabaa, waxay noo tahay two. Waxaan haddana leenahay, waxaan u qaybinaynaa x two oo noo ah three, minus waxaan leenahay four. Maxaan u leeyahay three? Waxaan joognaa bartaan, ma joogno bartaanaan joognaa five-ka. Five minus, bartaan kama hadleyno, bartaanaan ka hadleynaa. Five minus macnaha waxaan leenahay four. Halkan maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya root five minus two. Halkaana maxaa inooga soo baxaya? Waxaa inooga soo baxaya one oo plus one ah. Marka intaa isu qaybisid, waxaa kuu soo baxay, calculatorkaaga aad gelisid, 0.2361 something aa kuu soo baxay. Waa ila fahantay? Marka labadan number si fiican u fiiri. Bartaan aan ka hadlaayo, bartaan waa barta halkan ah, waa barta three-ga ah, bartan three-ga ah iyo barta b-da annaga aan u soconno. Secant linekooda waxaa noo soo baxay 0.2679, maarata. Bartan kalena oo five-ka ah, markaan dhinacii kale imaanay, maxaa inoo soo baxay iyadana? 0.2361. Marka barteenan b-da waxay u dhexaysaa halkan oo ah 0.26 iyo dhinacan oo ah 0.23 yay u dhexaysaa. Maxaa u dhexayn kara? Waxaa u dhexayn karo labadan 0.24, waxaa u dhexayn karo 0.25. Marka anaga waxaan qiyaasaynaa somewhere inay noo tahay slope-keena meelahan oo kale inuu yahay slope of tangent. Markaan ka hadlayna xariiqdan, markaan soo dhaqaajinaan ka hadlaa, maxaan ka hadlaynaa? Xariiqdan markaan soo dhaqaajino oo aan bartaan keenno, ama xariiqdan in aan soo dhaqaajino oo bartaan aan keenno, limitkeenna waa bartaan, soo maaha? Halkaan aan kasoo soconno, halkaan aan kasoo soconno, bartaan aan imaano. De halkaan 0.23 soo maaha? Xoogaayaan soo soconayna, waa kusoo daraynaa. Halkaan maxay noo tahay? 0.26 soo maaha? Waa ka jaraynaa, waa noqonaynaa, soo maaha? Marka 0.25 ayaan qiyaasaynaa meelahaasito. Macnaha ma garanayno, macnaha surely ma dhihin, laakiin waxa waaye 0.25 camal waay something. Waa ila fahantay? Marka macnaha slopeka aan raadinayno halkaasuu u dhexeeya oo tangentiga. Marka bal maadaama aan idhi 0.25 aan qiyaasayna, bal haddana bartaan wax yar aan soo socono, halkaan aan imaano meesha ugu dhow, ugu dhow, ugu dhow, oo halkaan aan imaano meesha ugu dhow oo bartaas camal ah. Kasoo qaad bartaas halkaas oo kale ku aadan inay tahay, maxay noo tahay? Waxaan soo qaadanaynaa yacni inay noo tahay four point, kasoo qaad 4.001. Macnaa wax fourkan wax yar ka dhaqaaqnay, waxaan ka dhaqaaqnay 001 camal aan ka dhaqaaqnay, wax yar un baan dhaqaaqnay. Kan kalena muxuu noo noqonaa marka? Muxuu noo noqonaa root muxuu noo noqonaa 4.001. Waa ila fahamtay? Marka bartaan bal iyadana analyze aan ku sameyno. Marka analyze ku sameynayno, maxaa leenahay? Iyadana halkan maxay noo tahay? Waxay noo tahay x two deeni iyo y two deeni. Marka iyadana aan fiirino bal number ka soo baxay. Waxaan leenahay slopeka secantiga ee bartaas hadda ugu dhow, waxaan usoo dhawaanay barteena b-da, ma aragtaa? Waxaan leenahay waxaan kala jaraynaa barta b-da iyo macnaha slopeka. Maxaan ka bilaabanaa? Y two deenaan ka bilaabanaa. Y two maxay noo tahay? Root four. Waxaan leenahay root 4.001 waa number aad fourka ugu dhow, minus maxaan ka jaraynaa marka? Macnaha y-deena oo ah two. Dhinaca kale waxaan leenahay x keena maxaan leenahay? 4.001. Maxaan ka jaraynaa? Waxaan ka jaraynaa four. Halkaa markaan isu qaybino, maxaa noo soo baxaya marka? Yacni calculatorkaaga geli. Intaa markaa calculatorkaaga gelisid, qiyaastii waxaa kuu soo baxaya 0.24, yacni 998, something like that, 998, ma aragtaa? Marka waa soo dhawaanay 0.25 kenya aan soo dhawaanay, ma aragtaa? 0.25 k almost waxaan kusoo dhownahay 0.25 ka ayaan kusoo dhownahay. Marka macnaha xariiqdan maxaa aragnaa? Marka bartaan markaan soo dhaqaajino Oon halkaan soo aadno ama dhinacan aan kasoo dhaqaajino, xataa dhinacan kale waa fiirin kartaa ida. Xataa waxaan leenahay macnaha slope of secant dhinaca kale aan kasoo soconaynaa. Dhinacan kale maxaan leenahay? Bar halkan u dhow aan fiirinaynaa. Barta u dhow halkan waxaan leenahay dhinacan kale ya halkan barta ugu dhow maxaan leenahay 3.999. Kasoo qaad barta inay halkan noo tahay ugu dhow, bartaasaan soo qaadanaynaa. Barteena waxay noo tahay marka three point, waxaan intaan ku qoraya macnaha 3.999. Kan kalena wuxuu noo noqonayaa root 3.999. It means waa maxay? Waxaan u dhownahay marka dhinacan kale aan kasoo dhowaanay. Marka intana markaan hadda rootkeeda fiirinayno, macnaha slopekeeda fiirinayno, maxaan leenahay? Waxaan leenahay root 3.999, afartan kusoo dhownahay maarata, afartan dhinacan kale aan ka imaanay. Macnaha 3.9999 maxaan imaanayna? Markiiba four aan imaanayna, waa ku dhownahay, dhinacan kale aan kaga soo dhownahay. Waxaan ka jaraynaa sidoo kale twogaan ka jaraynaa. Dhinacan kale maxaan leenahay marka? 3.99999, waxaan ka jaraynaa sidoo kale four keena. Marka intaa iidana gelisid, maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya qiyaastii yacni inaa ku dhowdahay 0.24 something iyadana. Marka barta u dhexayso marka four imaato waa maxay? Marka four imaato bartan waxay noqonaysaa 0.25 ay ku dhowdahay. Marka sidaan evaluation u sameynayno annaga oo secant line-ka fiirinayno, markaasna aan rabno inaan tangent line imaano. So waa ila fahantaa qiyaasaya. Haddaan animationkan ku fiirino, yacni annaga functionkii aan sameynay, functionkeena waa kana halkaan maraya. Waxa weeye functionka ah y is equal root x. Xariiqdan cas waa xariiqdeeni secant line-ka. Bartan halkan waxay noo tahay, sida halkan ka arkaysid, waxay noo tahay four two. Waa ka fourna, waa kana twona, waa kaas, waa barteena four twoga. Bartan kalena waxay noo tahay, kasoo qaad iyadana one one, waa aragtaa. Marka labadan bar xariiqda noo marayso waxa weeye xariiqdan oo secant line-ka ah. Waxaan fiirinaynaa secant line-ka slopekiisii maxaan soo saarnay annaga maarata. Markaan evaluation ku sameynaynay xariiqda one-ka, one one-ka iyo four two-ga, slopekeena secant line-ka wuxuu noo soo baxay 0.333, soo ma aragtid? Marka annagoo hadda intaan og xariiqdeena secantiga, slopekeena fiirinayna. Halkaana taabanaya, soo yaraanay dhinacan, waxaa inooga soo baxay yacni slopekeeni. Macnaha kuwan halkan waa functionkeena f of x inuu noo yahay root x. Macnaha halkan waxaa waaye kana hadda muhiim ah kaan marayno, waxay noo tahay waa slopekeeni. M waxay noola mid tahay, waa aragtaa, f of c plus delta x ay noo ahayd. Halkan waxay ka tahay a plus h minus f of c ay noo ahayd. Halkan waxa waaye f of a plus loo qaybshay maxaa waaye h, laakiin annaga maxay noo ahayd? Delta x. Marka anyway, si kastoo aad u qortay, waa slopekii secantiga wey. Slopekeena secantiga waa aragtaa marka aan marayna halkan oo one one ah iyo halkan oo ah macnaha four two, slopekeena maa maxay? Halkan aqri, waxa waaye 0.333333, soo ma aragtid? Marka waxaan sameynaynaa, waa ka tegaynaa bartan, slopekeena si isku bedela fiiri. Waxaan tagnay barteenan ah threega iyo root threega. Marka kanaan dhaqaajinaynaa. Markaan dhaqaajino, barteena waa socotaa, waa arta, slopekeenana isbedelaa ku dhacay maarta. Slopekeenana 0.31 waay hadda. Markaan soconno, barteenana isbedel baa halkan kaga dhacaya. Waa soconnay ilaa waxaan tegaynaa meesheeni ah, waxaan leenahay three, waxaan leenahay, waa aragtaa, bartii waxaan tagnay ahaa three, root threegeenana waxa waye 1.732 markii macnaha calculatorka gelisid. Marka bartaan markaa imaanay, slopekeeni muxuu noqday? Waa aragtaa, slopeki hadda waa kana, weli waa xariiqdan cas. Muxuu noqday? Wuxuu noqday 0.2679, soo ma aragtid? Aan slopeka si toosa kuu tuso, waa kana isagoo weyn, xariiqdeena halkaasay martay, waa ila fahantay. Hadda muxuu noqday slopekeena? Marka halkan ka ahaa threega iyo 1.732ga, dhinacana nooga ahaa four twoga, muxuu noqday? Two point macnaha 26. Annagana maxaan soo saarnay? Waa aragtaa, waxaan soo saarnay markaan threega iyo root threega fiirinaynay 0.2679. Halkaana annagana sidii oo kale noo yahay waa 0.2679. Marka slopekeena hadda waa sii wadeena. Waxaan tegaynaa dhinaca kale oo five kaan tegaynaa, ilaa waxaan haddana fiirinay fiveka. Dhinaca kale aan u gudbaynaa. Bal waxaan kasoo qiimeynaynaa marka aan five-ka marayno. Marka waa kaa five-ka, bartaa waa maxay? Waa five.
Iyo root five. Root five waxa waaye 2.236 camal. Marka slopekeena muxuu noqday halkaana? Slopekeena wuxuu noqday 0.236, soo maarta? Halkaa annagana maxaan soo saarnay? Slopekeena waxaan soo saarnay waa ka markuu five-ka iyo root five-ka noo ahaa 0.23 maarata 61. Marka yacni slopekeena marka dhinacan aan kasoo soconno, marka halkaan aan soo soconno, markaan dhinacan usoo soconno, waa arta slopekeena 0.24 25 usoo dhawaanaa, soo maarta? 25 ka usoo dhawaana. Waa soo soconaynaa halkan, waa soo soconaynaa. Markaan usoo dhawaana halkanba 25 usoo dhawaanaa, ilaa aan bartii haddaan ku dul dhacno qiyaastii halkan waxaa waay hadda 0.4.0303 wey. Weli macnaha four rasmi ah ma aha, four rasmi ah waa kana. Marka hadda slopekeeni undefined wada soo saaray, laakiin 0.25 way qiyaastii. Dhinaca kale haddaan ka imaano, waa ila fahantay? Halkaa aan kala qaadno. Marka dhinacan kale xataa haddaan ka imaano, waa aragtaa zero, macnaha waxaan u soconaa zero, maxaan u soconaa 20, 0.25 kaan u soconaa. Waa ka waa soo baxay 0.25. Muhiimadda waxa waaye labadan dhinac markaa ka imaataba halkan waxaa usoo socotaa qiyaastii 0.25. Marka waxaan filayaa inaa ila fahantay macnaha previewga, macnaha sharaxaad yar aan ka bixinay predefinitionka, yacni differential calculus. Maxaa laga wadaa differential calculus iyo rate of change, sida ay barta isku bedelayso, macnaha slope of secant iyo slope of tangent, macnaha qaabka ay noqonayaan. Waa ila fahantay? Insha Allah videohan qaybtan halkaan aan ku joojinaynaa. Qaybta kale ayaan soo qaadanaynaa ee macnaha ahaa ee accumulationka ama integral macnaha calculuska, iyadana maxay sheegaysaa? Insha Allah videohan qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa.